بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada aad daawanaysid. Iga gadoon salaan qaali ah, salaan ka timid walaal kuu jecel Ilaahay dartiisa, salaan sidata jacayl, naxariis iyo nabadgelyo, salaan ka culus buuraha, ka cad caanaha, ka caraf badan barfuunka, kana mac malabka. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan uu Nebi sal slam uu leeyahay: "Isku salaama, waad isjeclaanaysaan." Salaan uu Nebi sal slam oo tilmaamay haddii aan isku salaanno in aan isjeclaanayno. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Maalin wanaagsan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum sala barakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Aamiin, aamiin. Dhammaan walaalaha soo gelaya waxaan leeyahay soo dhowaada. Waa walaalkiina Abubakar oo Ilaahay dartiisa idin jecel. Maxaa ka qurux badan, ka fiican, kana qiimo badan, kana sharaf badan, kana wanaagsan in dad ay ku kulmaan khayrka, ay ku kulmaan wanaagga, mar walba ay kulmaan, ay isku sheegaan waana iyo wax Ilaahi subxaana wa tacaala raali uu ka yahay, Nebi sal salamna uu tusaale inoogu ahaa? Maxaa ka qurux badan nolosha? Yacni nolosha dhabta ahna waxay ku jirtaa waxay tahay in uu qofka ku noolaado hadafka ugu weyn ee loo abuuray. Markaas ay nolosha noqonaysa nolol qurux badan. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago, walaalayaal. Horta dhammaan soo dhowaada, walaalihiina kale insha Allahu tacaala khayrka la wadaag insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago mowduuc muhiim ah, mowduucaasoo ah qofna lama abuurin, qof annaga naga mid ah lama abuurin ama lama dhalin asigoo la dooransiiyey, la yiri kala dooro laba mid, yacni asigoo la yiri kala dooro midibkaaga, kala dooro meesha aad ka dhalanaysid, yani waalidiintaada iyo qabiilkaa ka dhalinaysid iyo meesha iyo waddankaad ka dhalinaysid. Qofna ma dooran. Haddii aadan ixtiraamaynin qofkaas oo Ilaahi subxaana wa tacaala abuuray, waxaad ixtiraamtaa midka abuuray. Waxaa xanuun badan waxay tahay oo cajiib ah in la arko, yacni qof la liidayo, qof la leeyahay, yacni hoos loo dhigayo, maadaama yacni qof la liidayo, qabiilkiis lagu liidayo, la yasayo, hoos loo dhigayo iyo wixii la mid tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay, asigoo aniga iyo adigana la hadlaya, wuxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Ilaahay rumeeyow, iimaanta dhabta ah laga helo, iimaanka dhabta ah laga helay. Wuxuu leey Ilahi subxana wa tacaala: "Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum." Kuwa Ilaahay rumeeyo, yaysan qoomna qoomka kale yasin, liidin, hoos u dhigin, yani wax ka sheegin. Waxaa laga yaabaa in ay yani ka qiimo badan yihiin, ka qiimo badan yihiin. Waxaa cajiib ah marka laba qof aad arkaysaa way hadlayaan. Qof wuxuu ku faanayaa waxay tahay yani qabiilkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo. Midka kale wuu yasayaa, hoos ayuu dhigayaa, asigoo Ilaah subxana wa tacaala uu leeyahay: "Walaqad karamnaa bani Aadam", ibna aadamka qiimo ayaa u yeelna, asagoo Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay, ayaa waxaad arkaysaa haddana qof qofka liidaya iyo wixii la mid ah. Walaalayaal, mid aan ogaano, midkaasoo ah qiimaha waxa ugu weyn lagu fiiriyo qofka lagu qiimeeyo waa Alla kacabsi. Uu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kiina idinkugu qiimo badan, idinkugu sharafta badan waa midka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo Rabbigiisa caza wajal u dhow. Yacni muhiimadda ma ahan qofka in laga yaqaano, laga jeclaado adduunkan, laakiin adduunkan iyo dhulkan un, laakiin samadda, qiimaha samadda waxay tahay qofka Ilahi subxana wa tacaala ka cabsanaya. Qofkaas ayaa Ilahi subxaanahu wa tacaala usii dhow. Ikhwaani, walaalayaal, sida salaada sunnada ajar loogu helo ayaa sidoo kale waxaa ajar ah in dadka quluubtooda laga ilaaliyo waxyaabaha dhaawacaya. Dadka dareenadooda in la ilaaliyana waa ajar, sida ajar ay u tahay salaada sunnada oo kale. Walaalayaal, diinteenna laba qeyb ayay ka kooban tahay. Midka ugu horeeya waxay tahay xiriir idin dhexeeya adiga iyo Rabbigaaga, cibaadada salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka waxay idin dhexaysaa adiga iyo Rabbigaaga caza wajal. Walaalayaal, arrintaas, xiriirkaas idin dhexeeya adiga Ilahi subxana wa tacaala, cibaadadaas sax noqon maayo, mana la aqbali maayo haddii xiriirka idin dhexeeya adiga iyo dadka aadan wanaajin. Waa hadal aad iyo aad u weyn.
Yacni salaadaas la aqbali maayo, soonkan la aqbali maayo, zakadan la aqbali maayo, xajkan la aqbali maayo haddii xiriirkaaga adiga iyo dadka aysan wanaagsanayn. Salaadaada iyo soonkaaga, cibaadada adiga rabbigaaga ayay noo dhexaysaa, laakiin anigii adiga maxay noo dhexaysaa? Waa dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo qaabkaad u dhaqmaysid. Maxaa u daliila arrintaas? Bal ila dhegaysta. Nebi sal slam wuxuu leeyahay, maalinta qiyaamo waxaa imaanaya waxay tahay dad ajar badan ayay la imaanayaan. Qof yacni ajar badan ayuu la imaanaya, habeen oo dhan ayuu taagnaa, maalin dhan ayuu soomayey, laakiin maalinta qiyaamo intaas acmaal uu la imaanaya oo dhan eber ayaa laga dhigayaa. Cajiib! Sababtu ma taqaanaan? Nebi sal slam wuxuu inoo tilmaamay qofkaas ayuu dulmiyey, qofkaas ayuu wax ka qaatay, qofkaas ayuu xasday, qofkaas ayuu been ka sheegay, qofkaas ayuu been ku abuurtay. Taas awgiisa ayaa camalkiisa oo dhan, salaaduu soomay oo dhan eber laga dhigaya. Maxaa kale u daliil ah? Nebi sal slam waxaa la weydiiyey habeeney, yacni habeen oo dhan ayay taagan tahay, waa habeen oo dhan rabbi ayay u tukanaysaa, maalin oo dhanna way soomaysaa. Nebiga waxaa la yidhi, janna miyay aadaysaa? Muxuu yidhi mataqaanaan? Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, hiya fi nnaar, naarta ayay aadaysaa. Cajiib! Janna maxaa lagu galaa? Waa soon, soo ma ahan, iyo zaka iyo cibaado. Laakiin naagtan, habeenaydan maxay naarta u aaday? Xiriirka ayadii bulshada u dhexaysa ma wanaagsanayn. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Qofka mu'minka dhabta ah waxay tahay qofka yacni ka nabadgala mu'miniinta kale carabkiisa iyo gacmihiisa. Nebigu wuxuu leeyahay, qof waxaa laga yaabaa maalin dhan inuu soomnaa, laakiin soonkiisa inuusan ka faa'iidayn ilaa gaajo maahane. Sababto mataqaanaan? Yacni maanta o dhan qofkan ayuu ku been abuuranayey, qofkan ayuu xamanayay, qofkan ayuu wax ka sheegayay, dadka ayuu dulminayay. Waa cajiib! Qalbiga muusan ka soomin, xiqdi iyo xasad ayaa ka buuxa. Yacni waxaan ka fahmaynaa waxay tahay, walaalayaal, in la ilaaliyo dareenada dadka kale oo hadallada aad ku dhawaaqaysid oo ah adiga waxaa jirta ma tihid, qabiilkaasa ka dhashat, anaa saas eh, anaa sidaas eh, ad inaa iswehweynaysid oo yacni kor aad isku yeeshid oo dadka kale aad hoos u dhigtid, waa shay aanan fiicnayn. Laakiin dhaqamadaas waxaad arkaysaa waxay tahay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay, yacni aad iyo aad bay ugu noogu faaftay. Bal walaalayaal, qisadan idla dhegaysta. Allahu akbar! Qiso waxaa ugu qurux badan waxay tahay qisooyinka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal walaalayaal, Julaybiib, yaa yaqaana Julaybiib? Julaybiib wuxuu ahaa qof faqiir ah. Julaybiib wuxuu ahaa qof aanan lacag haysan. Julaybiib wuxuu ahaa qof fool xun, aanu qurux lahayn. Julaybiib dharkiisa way jeexjeexneed. Julaybiib yacni meel uu seexdo ma haysan, guri ma haysan uu seexdo. Julaybiib wax uu cabo uu cuno ma haysan. Julaybiib maba qof la yaqaano xitaa ma ahayn. Hadduu meel joogo fikradiisa lama weydiinin, hadduu maqan yahayna malna dhahayn halkuu joogaa. Julaybiib saxaabada xitaa maysan aqoonin. Maalin Nebi sal slam saxaabada asigoo la fadhiya, yacni wuxuu ku yiri, yaa yaqaana qofkaas, yaa yaqaana oo meeshaas socda? Kadib saxaabada waxay yidhahdeen, ma naqaana rasuulka Ilaahayow. Rasuulka wuxuu yidhi, waa xabiibkeyga Julaybiib, waa midka aan jeclahay Julaybiib. Waxaa dhacda waxay tahay, Julaybiib ayaa nebiga, yani nebi sal slam Julaybiib wuxuu weydiiyey, Julaybiibo, goorme ayaad guursanaysaa? Julaybiib wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, adiga yaa ii guurinaya? Lacag ma haysti, qurux ma lihi, guri xitaa ma haysti, waxaa haysta bale, yaa ii guurinaya rasuulka Ilaahayow? Kadib haddana maalin kale wuu weydiiyey, wuxuu yihi, Julaybiibo, goorme ayaa guursanaysaa? Rasuulka Ilaahayow, yaa ii guurinayuu ku yidhi. Ani qurux ma lihi, waxaa leeya male, guuri ma lihi, cunto male, cabo wax yani ma lihi, meel aseexda xitaa ayaa waasanaa buu yiri. Sidee u guursanaa rasuulka Ilahay? Yaa ii guurinaya aniga? Yaa i raba aniga? Maalin maalmaha ka mid ah, Julaybiib, Nebi sal slam Julaybiib wuxuu ku yidhi, biibow, waxaad aadaa gurigaas, aad gurigaas, halkaas aad ee gabadhaas doono ayuu yidhi. Julaybiib wuu baxay, gurigii ayuu aaday, gurigii ayuu garaacay, gurigii waa laga furay. Waxaa la yidhi, haye, yani maxaa, haye, maxaa rabtaa? Kadib wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay ayaa isoo diray, wuxuu yidhi, yani gabadhaas ka doono ciddaas. Kadib cidda dhan way isfiireen, waxay yidhahdeen, Julaybiib adiga yani qurux ma leh, wax uu leeyahay male, guri malan, xitaa ma biili karo wax, yani wuxuu ma biili karo, waxba ma samayn karo Julaybiib. Kadib yani waxay rabeen inay u diidaan. Kadib ayaa gabadhu way maqashay. Gabadhu waalidiinteeda waxay ku tiri, yacni miyaad celinaysaan qof soo diray Nebi sal salam? Miyaad diidaysaan? Yani qof soo diray Nebi sal salam miyaad celinaysaan? Kadib way aqbashay. Julaybiib wuu guursaday. Markuu guursaday kadib, habeenkii qof ayaa dhawaaqay, wuxuu yidhi, soo baxa, yani dagaal ayaa la gelayaa. Julaybiib wuu baxay, saxaabada ayuu raacay, dagaalkii ayaa lagu dilay.
Cajiib. Dagaalkii marka lagu dilay kadib waxaa dhacday Nebi sal slam saxaabadiisa, saxaabada yani waxay raadinayaan waxay tahay saxaabada kale oo ku shahiiday dagaalka way qabanayaan, kulli way aruurinayeen. Kadib Nebi sal slam wuxuu yiri: "Qof ayaa iga maqan, Julaybiib ayaa iga maqan ee ka dhex raadaya halkan." Saxaabada ayagoo raadinaya Julaybiib ayay arkeen. Nebi sal slam ayay u tilmaameen. Nebiga markuu Julaybiib arkay wuxuu yidhi: "Julaybiibow, adiga aniga ayaa iga mid tahay, adigana aniga ayaa kaa mid ahay." Cajiib. Yacni qiimaha ma ahan oo keliya maal iyo waxyaabahaas, laakiin waxay tahay booskee ayaad ka taagan tahay Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa. Julaybiib dadka maysan laga yaqaanay, Julaybiib dadka maysan aqoonin, samada ayaa laga yaqaanay. Julaybiib dadka yacni adduunka meel hoose ayuu ka joogay, laakiin samada meel kore ayuu ka joogay. Waxaa loo baahan yahay marka qofba in aanan lagu yasin, lagu liidin waxa uu yahay, sida uu yahay, qabiilkiisa, meeshuu ka dhashtay iyo waxyaabahaas. Ilaahay baa Qur'aankiisa inoogu wuxuu ina leeyahay yaysan qoomna qoomka kale liidin, hoos u dhigin iyo waxyaabaha la mid ah. Walaalayaal, waa dabiicad qurux badan oo loo baahan yahay qof walba inuu yani uu ku sifoowo. Ilaa goorme ayaan ku jiraynaa arrintaas oo ah adiga qabiilkaas ayaa ka dhashatay, adiga dadkaas ayaa tahay, sidaas ayaa tahay, sidaas, sidaas, sidaas? Sidaa horumar laguma gaaro, walaalayaal. Ummadaha kala fiiriya meelaha ay ka fekerayaan iyo waxyaabaha laga fekerayo. Anigana waxaan ka fekerana waxay tahay waxyaabaha ugu hooseeya oo ah ani adiga ayaa kaa fiican, adiga aniga ayaa kaa fiican, aniga ayaa kaa qatarsan, anaga ayaa naga Qatar, saas, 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 saas. Waxaas looma baahna. Wax walba waxaa loo baahan in loo fiiriyo Alla kacabsi iyo cilmi iyo waxyaabaha la mid ah. Qof walba waa loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Allah idin xifdiyo, walaalayaal. Waa yani aayad qurux badan aan aqriyey, aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadal wanaagsan markay dhegaystaan yani kadibna acmaal wanaagsan ku dhaqma, acmaal wanaagsan la yimaada. Baarakum Allahu fiikum. Ilaah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay daawashada quruxda badan aad daawanaysaan, wakhtigiina qiimaha badan intaa isiiseen. Aad iyo aad baa idinkugu mahad celinaya iyo daawashada wanaagsan aad daawanaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magacyadiina quruxda badan iyo qoraaladiinana waa ujeedaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr aljaza wa baarakum Allahu fiikum. Walaalaha soo qoraya, ilaadis baan ku jecel lahay. Anigan sidoo kale, wallaahi, Ilaahay dartiisa baa idin jeclahay. Jacayl aan idin jeclahay Ilaahay dartiisa baan jeclaystay in aan isxasuusin haddana midka aan isku jeclaanay dartiisa oo Ilaah subxaana wa tacaala hadalkiisa inaan isxasuusino. Maxaa ka qiimo badan? Imise qof ayaa hadda laga yaaba inay life yihiin, laakiin waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin oo hadal hadal iyo ama xumaanba, laakiin anagana Ilaah subxana wa tacala wuxuu naga dhigay kuwa ku mashquulsan hadalkiisa, kuwa ku mashquulsan wanaagga iyo khayrka iyo farxadda iyo yani nolosha xaqiiqdaada waxay tahay cibaadada iyo salaada iyo maasha Allah. Marka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala waxyaabahaas oo dhan aan isku soo duceyno. Allah idin xifdiyo baa idin leeyahay. Aamiina zara, wacalaykum assalam barakaatuhu. Dhammaantiina waa salaamantihiin. Aamiin, aamiin. Intaa baa jeclaystay in aan ku ekeeyo oo ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Inta aan mar kale ku kulmeen waxaa idin rajeynaya waxay tahay kheer iyo barwaaqo, bash bash iyo wanaag. Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala. Kheyr baa idin rajeynaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.